Shaxdan maray habaabintahay ma xukuumadda u gaartay mise waa dadka reer Somaliland oo dhan ba ka midaysa?
Lumin baa la yidhahdaa, waa lasla ogyahay inta badan.
Kan waa farsamo Somaliland ku jahwareerinaysa miyaa ummadaha kale?
War imika anigu hadda ma kala garanay inuu soo degay iyo inuu maqan yahay. Ninkaana wuxuu igu yidhi, war waxaas waa iska beere, Hindiyuu joogaaba. Nin madaxtooyaha baa igu yidhi Hindiyuu joogaa.
Oo shaahitu uu arkay.
Wuxuu yidhi warkaygaa war ka dambeeya ma jiro, nayuu Delhi buu joogaa.
Adiga igu lahaa Morocco joogaa, sadiga igu lahaa adiga Marokada muu joogaa baa lagu yidhi.
Marokana mise Hindiya?
Dee maya, iminkan Hindiya sheegtay, marka horena Morocco tiri.
Waana dhe anigu Hindiya, nin baa isaga igu yidhi Hindiyuu joogaa. Ee Marooka iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Somaliland barnaamijkii bay soo saxeexayeen baa lagu yidhi. Adiga maxaad noogu wareerinaysa? Miyaan ognahay dee dadka adigu waad yaaban tahay ninka kan. Xalay waxaa Jubbaland buu jooga dee, marka wax kala garan waayey dadku.
Imika waxaad keentay waa berri buu soo tegaya, dadka qaar waxay leeyihin berri buu tegayaaba.
Anigu waxba kama ogi, umadhay gelin inuu sii socda iyo inuu soo socdo, wallahi inaad garanay.
Yaa weheliye madaxweynaha wafdiga? Madaxweynaha yaa weheliye?
Kin iyo jaan baa weheliye dee iyo bele iyo xor socdo. Maxaan ka garanay anigu hadduu halkaa imika marayo? Qaar baa kuwa saakaanu aragna gurigiisuu ka soo kaca, waan adar halkaas ku aragtay habeenkii makaan ka adimaa maydna galabtiiye oo sidii oo kalaa socota maanaasha jaba maaliga jeesiska ayuube buu yidhi. Anigu Hindiya inuu joogaan aaminsana.
Ku adkayso, aaminsanayaan odhanay meel ku adkayso bal ma ama Marooka dhe ama Talaabiib ama Hindi.
Marka anigu mawsiirkii madaxtooyada.
Maya, dee dadka May, dadka ha khalkhaline, halkaasuu jooga ila Ilaahay qofku kaa dhiga wax falanqeeye.
xagaad ii hiifta. Dadku waa anigoo kale uuna saasi u khalkhalsan yihiino. Maantaba qaar baanu halkaasaan ugu marmayna, waqtigu nagaga dhaca. Waa joogaayo, wuu soo baxayo, wuu sii socdaayo, wuu soo socdaa. Hay odhan meel ku adkaysee, inaan been sheegaa doonaysaa hadhowta laysoo rakaabsado la yidhaahdo ya warkiini waxbaa ka qaldanaa. Nin baa yidhi nin faaliyaa baa garanaya soo ninkan faalba ma yaqaano. Waa loo yimi, waxaa lagu yidhi waar awrtii weynayey ilaa awti gebigeeduba sii socod iyo soo socod waa la yaqaana intay dee ku imanayso. Ninkii baa loo tegey, waxaa la waa barfaali dee awtii la waaye, ajuurada keena buu yidhi. Ajuuradii buu qaatay, wuu faaliyey. Wuxuu yidhi dabaya awtii ama way sii socotaa ama way soo socotaa.
Labadan wax ka dhexeeya ma jiraan.
Ama waad nabad qabtaa ama ma nabad qabto.
Labadan wax ka dhexeeya.
Ama habeen bay imanaysaa ama maalin.
Labadan wax ka dhexeeya.
Ama awr cad baa horeeya ama awr madow buu yidhi. Marka haddana aniga waa lila.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha TV-ga ku cusub, channelka subscribe ka saaran dhammaantiin, muuqaalada si shargaroy si fogeeyo meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Waxaanu idiin haynaa kuna warar xiisa leh. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Maxaa xaaladii Jabuuti ka soo kordhay, Calow? Maxaad ka wareysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Xaaladda Jabuuti warkeeda lama qiyaasi karo. Ilaa iyo hadda magaalada gudaheeda waxaa ka socda dagaal. Waxaa dhintay intaan la huba 33 qof baa dhintay. Nimanka magaalada soo galay hubbay la soo galeen. Ciidamada Jabuuti dagaalkii halkaa ka socday waxaa lagala wareegay saldhiggii dhexe ee magaalada xukumaya waa lala wareegay. Meesha ugu darana dagaalku ka dhacay weeye. Ilaa iminka geerida 33 qof baa la sheegayaa oo shacaba iyo malaqoladii dagaalamaysay, labada xag ba isugu jiraa. Sidoo kale waxaa lay sheegayaa oo lay soo werinayaa oo sida tooska igu soo dhacaya in la gubay ilaa dhowr iyo 20 guri oo ay rasaastu ku dhacday, oo guryaheedu dee golaalo waa khashab dee, oo waa dhul kulayla ah oo guryo quality ma jiraan, ayaa gubtay oo xagga Canfarta baa gubtay. Sidoo kale waxaa lay sheegayaa in saldhiggii waqooyiya aaggiisii ay ka talinayaan, ay haystaan jabhaddii qabsatay Furuud oo aagga ay ku amarka taaglaynayaan. Xagga kale waxaa iga soo gaadhaya in ay marwada uu qabo Ismaaciil Cumar Geelle, marwe Khadra Xayd Jaamac, ay shirinayso naagihii Isaaqee joogay magaalada Jabuuti, mid la qaba iyo mid aan la qabinba, oo ay ololo weyn ugu jirto oo ay doonaysa inay soo tufto saxaafadda oo ay leedahay la taageera Somalilandna eedeeya. Waxyaala caynkaasaa ka socda Jabuuti oo hadda warkeedu si toosa uu igu soo dhacaya.
33-kan qof ee leedahay waa la laayay, xagee lagu laayay?
Waxaa lagu laayay magaalada bartankeeda. Waxaa la sheegayaa in markii hore ay weeraraan xaafadda le Arxiiba, ay Canfartu gaar u tahay. Meeshaasu markii hore waxay ahayd meel isku rarara oo aanay geli jirin ciidamada kala duwan ee dowladdu. Waxay ahayd meel aanay waxba ka tari jirin. Marka meeshaasay weerareen oo sida Daami oo kale ahayd. Iga raalli ahaado haddaan dhibsataan kelmadda dee Daami dee waxa weeyaan habeenkii ciidamo gashee. Dagaalku halkaasuu ka dhaca.
Ciidamada hubaysanina waxay soo galeen xaafadda. Markii dambe waxaa lala soo kacay ciidamadii Jabuuti, waa la soo eryaday, bartamaha magaalada ee laysla soo galay. Dadka dhintay 33-ka qofa waxay isugu jiraan baa laleeyahay qoladii meesha soo gashay ee jabhadda ahayd iyo kuwa ciidamada dowladda oo ilaa saddex afar labisan dadkii isu taagay ay sheegeen. Waxaa kaloo la sheegay in dagaalku uu iminka qaboobay hadda, magaaladana ay ka socoto ciidamadii jiidaha loo yeedha. Qolada canfurtuna waxay hayso waa kusoo gurtay magaalada. Waxaa dadka loo diiday inay qaxaan ama magaalada ka baxaan. Sidoo kale waxaa jirta oo iyana aan ku sheegaya in ay gaar ka hayaan ciidamada jandarmaareyga loo yaqaano waddooyinka magaalada. Waxaa kaloo la gooyey isgaarsiintii. Midhmidh WhatsApp baa shaqaynaya oo gaar ahoo la reebay. Inteedii kale telefoonadii iyo wixii oo dhan waa la jara iyo isgaarsiintii si aan xaaladdu dibadda ugu bixin. Halkan waxaa la soo tubay qole la yidhahdo saxaafadda madaxa bannaan oo Jabuuti ka tirsan ayaa ka hadlayay meel.
Jabuuti ma saxaafad madax bannaan bay leedahay?
Wax allaale waxay leedahay ma jirto. Waa TV-ga iyo idaacadda dowladda, waxaan ahayn xaaraan caleyg, lama arki karo. Hataa qof baan kaftami karin haddii iminka.
Marka ma saxaafadada madaxa bannaan masalaalaga caashiqa waayo?
Wallahi do ninkaasi baa hadlayey saxaafadda madax bannaan wasalaaga caashiqa. Ninkaa ilaahay dhaafe inuu gabadh yahay iyo inuu qof dumara yahay iyo inuu nin yahay ma kala saaro anigu ninkaa.
Waa tiktokarada iyo
Oo dee markaan arkay markii hore aan kaa qosliye, habeen baa laysoo diro, waan eega isagoo wax ka hadlaya. Dusha waxaa ka tala salalaaga caashiqa soo maha? Waxaan u qaatay Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam. Haye, salliga nebiga.
Saligii nebiga oo nebigii ma ku saliyo. Haddana hadal waxaa meesha ku qoranayo iyo waxa ninkan ka hadlayo isu kay qaban waayey. Waan yaabay. Mar dambaa wixii aan wararto madaxan caadi u akhri soo waa salalaaga caashiqa. Islaamaa odhan jira caashiqa nebi sala Allahu calayhi salaatu wasalaam bay odhan jireen islaamuhu islaamaheednii hore. Dawla kale waxaa arkay isagoo naafarxiga jag jag.
Jag jag. Naa cuntada maadna siisa.
Cuntada maana siisa. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waan gartay.
Dee balaa ninkaasi sheegaya baan umalaynaya.
Calow, dee saxaafadan Somaliland aad adigu ka mid tahay iyo saxaafadda madaxa bannaan, TV-yada ka howlgala Somaliland iyo TV-ga qaranka marka lagu daro, intuba Jabuuti bay ka hadlayaan iyo xaaladeeda. Miyaanay garow lahayn inay isdifaacaan haddii saxaafaddii Somaliland oo dhan maxaafid iyo maxaafadba ka wada hadlayso, in iyaguna salaaga iyo wixii ay saxaafadda madaxa badan hayaan oo isdifaacaan, miyaanay garow lahayn?
Dee in ay dumarka soo diraan maxaa malaya iminka xaq bay uleeyihiin, ila cid ma hayaane. Waagii horeba meelihii de Jabuuti laga qabsaday waxaa ka qabsaday guuta dumara ka qabsatay oo ciidamadoodii qabqabtay. Ilaa iminka way xidhan yihiin, 20 sano iyo dhowr bay xidhan yihiin ciidamadii Jabuuti laga qabsaday. Soo ma ogid? Maantana kuwii kale lagu daraa. Nimanka jabhadda ahay waxay xarun ku leeyihiin Eritrea, waxaana caawinaysa Eritrea. Marka waxaa weeye horta iyagaa ina maagay Jabuuti, inigu maynaan maagi jirin, kamanaynaan heli jirin.
Ismaaciil.
Ha, iyagaa dayna duqeeyey, iyagaa yidhi dowladi kama jirta meesha, iyagaa yidhi midnimada Soomaaliyeed baanu yaanu taageersannaha.
Iyagaa Awdal fawdada ka wada.
Iyagaa fawdada ka wada Awdal iyo Sari labadaba. Iyagaa dadka kicinaya, iyagaa Maxamed Abiib iyo Axmed Jibriil soo dirtay, iyagaa usoo magacaabay madaxweyne ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib tasbiix baad ka dhigatay mas barnaamijka meel?
Waxaan jiraan sheegay isaguba tasbiix buu inaga dhigtay, isagaa naf inoo haya.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay dadka xitaa dadkii wax ku dhacaan magta ha qadanina buu leeyahay, ee kacoo dagaalama. Iyaguna waxay fahmi waayeen in halku ku wado, ma Jabuuti buu ku wadaa mise meel kale? Dee ma kala saari waayeen ya Sabil iyo Lugooyan kala saari waaye bay marayaan. Marka waxa weeye iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaana ku baaqay in la keeno ciidamo Gorgor la yidhaahdo Jabuuti oo ay taageeraan, iyagu taageerayaan oo ay siinayaan taakulada siinayaan oo ka dagaalama halkaa. Iyagaa sheegay inay gobollada Awdal iyo Salal ay u samaynayaan maamul madax bannaan. Adigu maanaan maagin, hadda ayaanu adigu u bilownay, welina ma dhadhowaa.
Mana dhowaa. Wixii jirana waa sheegaynaa, adigu waxba ku dardari mayno. Wixii jira waanu sheegaynaa. Jabhaddii Furuud waxay ka dhex dagaalamaysaa bartamaha magaalada Jabuuti bay ka dagaalamaysaa. Waqooyigii oo dhan way qabsadeen oo way haystaan. Aye, yaa wax laga saaraya marka?
Waxaan ku weydiiyey Calow, Somaliland ma diyaarado waxay yeelatay dagaal iyo ciidamo cir iyo
Taa isma inaan isweydiinayna maan moodayne. Saakadii sideed diyaaradood baa kacay oo daawanaysa.
Marka ayaa lahaa diyaarad?
Waxay gaadheen ilaa Burco, ilaa Ceerigaaba way gaadheen.
Waa garta.
Waana soo laabteen. Diyaaradaha horta adarkiisa waxaa diyaaradii lagu baran jiray bayloodnimaday ahaayeen.
Waa garta.
Dowladdii Muuse Biixi baa da keentay. Taiwan bay ka yimaadeen. Marka waxa weeyaan diyaaradii Taiwan bixisay.
Waa garta.
Waxaa imanka Taiwan ka soo baxay ilaa 100 askari ama sarkaal oo pilot soo baray baa ayaa ka soo laabtay.
oo pilot Waa garta.
Saakina tijaabadii ugu dambeysay bay qaadeen, waana najaxdo, way guuleysatay. Markaa tijaabadii ugu dambeysay weeye. Marka waxaa haray diyaaradihii dagaalka, duqeynta iyo Tijaabadii ugu dambeysay mareen.
Marka saaka kuwani tijaabay ahaayeen. Se Calow, filimka laa diyaarado kacayay oo qarsado u kacayaa lagu farsameynayo hawlka.
War meesha waxba laysu qarin maayee. Diyaaradihii tijaabadii u dambeeyey ayay saaka mareen. Weliba kuwan kuwa gudaha lagu tababaray weeye. Kuwa Taiwan lagu soo tababaray maaha. Kuwa Taiwan lagu soo tababaray haddaa loo keenaya diyaaradii dagaalka oo caadiya ay keenaysa Taiwan iyo waxaa keenaya Israa'iil. Sidoo kale hawadeeda waxaa lagu wareejiyey oo kantarooleysa hay'adda duulista ee Israa'iil iyo si toosa ula wareegtay.
Hay'adda?
Hay'adda duulista ee Israa'iil baa la wareegtay.
Calow, madaxweyne waxa la yidhi wuu joogaa, berri buu tegayaa ba la yidhi, mama tegin?
May, war wuu soo degayaa.
Ya?
War wuu soo degayaa.
Madaxweyne miyuu soo degayaa berri tole mise berri buu duulayaa?
Maya.
Saaka aqalkiisu ka soo kacay baa la yidhi oo madaxtooyada joogay.
May, warkaas waxaa kama jiraan. Madaxweyne wuu soo degayaa.
Wiiganba miyuu maqlaa?
4 cashu maqlaa imika.
Waa garta.
Hadda wuu soo degayaa.
Soo tirada shalay buu tegey.
Waraale mid buu kuu sheegaa. Ninku wuu soo degayaa.
Markaa goormuu soo degayaa? Berri?
Mada, caawa.
Caawa.
Ah.
Qaar baa Qaar baa le berri buu tegayaa.
Habeen baa imika la socdaa. Adigu waa lumintii, war waa lumintii, waxba la kala garan maaye.
Markaa Calow.
Mooyi ma war Ma huba, war ma huba, war ma garanaya.
Calow, Shaxdan maray habaabintahay ma xukuumadda u gaartay mise waa dadka reer Somaliland oo dhan ba ka midaysan?
Ma lumin baa la yidhahdaa, waa laisla ogyahay inta badan.
Waa gartay. Marka waa farsamo Somaliland ku jahwareerinaysa miyaa dadka ummadaha kale?
War imika anigu hadda ma kala garanayo inuu soo degayo inuu maqan yahay.
Anigu waxaan kuleeyahay wuu tegay, berri buu tegaya, adiguna waxaa tiri wuu soo degaya. Ya.
Ninkana wuxuu igu yidhi, war waxaas waa iska beere, Hindiyuu joogaaba.
Hindiya ah? Waa gartay.
Nin madaxtooyaha baa igu yidhi Hindiyuu joogaa.
Waa gartay. Hadda cala waxaa jira heshiis Hindiya iyo u dhexeeya Imaaraadka iyo Morocco iyo oo Maraykanku wado oo Somaliland hadda qeyb bay ka noqonaysa, waa Abraham Accord.
Abraham.
Marka ma waxaad leedahay Hindiya la isugu tegay baymu?
Hindiya joogaaba aniga igu yidhi.
Oo shaahitu wuu arkay.
Wuxuu yidhi warkayga war ka dambeeya ma jiro, New Delhi buu joogaa.
Waa gartay.
Barnaamijkaasuu ka qaybgelayaa. Halkan waxaa tegay Israa'iil, Morocco.
Ma dawlad sodogii igu lahaa Morocco jooga, sodogii igu lahaa adiga Morocco wuu joogaa baa lagu yidhi.
Morocco mise Hindiya?
Dee maya, iminkaad Hindiya sheegtay, marka hore Morocco tiri.
Waana dhe anigu Hindiya nin baa sheegay igu yidhi Hindiyuu joogaa. Morocco iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil iyo
Tel Aviv.
Imaaraadka iyo Somaliland barnaamijkii bay soo saxeexayeen baa lagu yidhi.
Waxaan ku weydiiyey Calow, ileen madaxweynuhu markuu safrayo ee waa tii la ogaan jiray wadan hebel buu joogay oo
War adiga maxaad noogu wareerinaysa? Maan ognahay dee dadka adigu waad yaaban tahay ninka kan. Xalay waxaa Jubbaland buu jooga dee, marka wax kala garan waayey dadku.
Imika waxaad keentay waa berri buu soo degaya, dadka qaar waxay leeyihin berri buu tegayaaba.
War anigu waxba kama ogi, umadhay gelin inuu sii socdo iyo inuu soo socdo. Wallahi inaad garanay.
Yaa weheliya madaxweynaha wafdiga? Madaxweynaha yaa weheliya?
Jin iyo jaan baa weheliya dee iyo bele iyo xor socdo. Maxaan ka garanay anigu?
Isagii baa banaan ogeyn mana ku sugan.
War hadduu halkaa imika marayo, qaar baa kuwani saakaanu aragnay gurigiisuu ka soo kaca. Waan adeer halkaas ku aragtay dee baabuur baa meel maraysa iska kaa odhanaya maalin madmadooba. Marka waxaa weeye dee hawshu way iska badan tahay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi habeenkii makaan ka adimaa maydna galabtiiye. Yaa war sidii oo kalaa socotaa maanaasha jaba maaliga jeesiska ayuube buu yidhi.
Xaajigii Allah u naxariiste. Marka waxba ka garan mayno.
Caaw war kaloo cusub baa soo dhacay. Imika adigu waxaad lahayd ma berri buu soo degaya. Hadda intaynu barnaamijka ku dhex jirno waxaa la sheegaya madaxweynuhu inuu hadda baxay oo airport ka duulay.
War ninkan cid aragtaa ma jirto, waxaan waa iska hadal. Baabuur baa dee airportka tagtay, soo maaha? Waxaanay dowladdu sheegtay inuu baxaya, soo maaha? Marka sawirkiisa la soo daayo isagoo diyaaradda fuulaya ayaa dee laga jawaabi karaa dowladdii.
Marka sawirka waaba la soo daayay isagoo dadka soo macasalaamanaya, masawirada hore soo qaateen dadka?
Waa kuwii ugu horreeyey maalmihii uu u baxay Jabuuti iyo dhulka.
Waxaad leedahay adigu hadda Hindiyu joogaaba.
Anigu Hindiya inuu joogaan aaminsana.
Ku adkayso, aaminsanayaan odhanaya meel ku adkayso bal ma ama Marooka dhe ama Talaabiib ama Hindi.
Marka anigu wasiirkii madaxtooyada.
Maya, dee dadka May, dadka ha khalkhaline.
Xagaad ii hiifta.
Halkaasuu jooga ila Ilaahay qofku kaa dhiga wax falanqeeye.
Dadku waa anigoo kale uuna saasi u khalkhalsan yihiino. Maantaba qaar baanu halkaasaan ugu marmayna, waqtigu nagaga dhaca. Waa joogaayo, wuu soo baxayo, wuu sii socdaayo, wuu soo socdaa ayuun baanu islahay. Aniga markaa hay odhan meel ku adkaysee, inaan been sheegaa doonaysaa oo hadhowta laysoo rakaabsado la yidhaahdo ya warkiini waxbaa ka qaldanaa. Marka dadka waxa weeye, nin baa waxaa la yidhi beriyan waxaa maqlay berigii hore dee waa la safri jiray, moogta. Waagii hore dadku garangar 100 qof waxay u degi jireen, 100 qoys, 100 qoys baa yaa loo degi jiray si ciidanka iyo calafka iyo waxaba dee meel laysugu keeno oo laysu difaaco. Dee dunidu sidan may ahayn dee, moogta. Ila imika reer walba meel buu iska digaaya. Dabeedna waxaa dhacday awr baa 100 awra safaraa la raray dee, awrtii baa la waayay, awrtii baa la hala baadi doono. Nin baa yidhi nin faaliyaa baa garanaya, soo ninkan faalba ma yaqaano. Waa loo yimi, waxaa lagu yidhi waa awrtii weynayey, ilaa awrti gebigeeduba sii socod iyo soo socod waa la yaqaana intay dee ku imanayso. 100 hablood iyo 100 dhalinyaro ah, adigu isugu jira rag iyo dumar iyo ilaa 10 oday baa raaci jiray dee. 10-kaa oday baa dee u arrimi jiray oo habeenba meel ku furi jiray oo iyagaa hoggaamin jiray dee. Adna habeenkii dambaa ninkii baa loo tegay, waxaa la waa barfaali dee awtii la waaye. Wuu faaliyey, ajuurada keena buu yidhi, ajuuradii buu qaatay, wuu faaliyey. Wuxuu yidhi dabaya awtii ama way sii socotaa ama way soo socotaa.
Labada wax ka dhexeeya ma jiraan.
Ama waa nabad qabtaa ama ma nabad qabto.
Labadan wax ka dhexeeya.
Ama habeen bay imanaysaa ama maalin.
Labadan wax ka dhexeeya.
Ama awr cad baa horeeya ama awr madow buu yidhi. Marka haddana aniga waa Waa halkaasa ku xidha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.